Wali fadaana inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeenna un fadaana in umuto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday. Wali laku yaabay warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi hayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaadda. Ciidankaas oo hub na insheegni, rasaasna insheegni muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhowaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhowaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheenay in lansheeni mayla raay ciidamadaas waana habandha ka doono saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhallinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhallinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhigaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan laku wadiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo isla wasiirkaas unu sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay in ciidamadii tiseedan mashaariicdii mal fuliyo kor araan biliiskii meelo waardayaay lankumad ay ka dilaan, lankumad ayna ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka waa la fiirsado kor mahayna. Runtii ciidanka wali ka ammaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan ya ka ammaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan ya ka ammaanan sida yo dadnimada leh, sida oo deegaanadiyo yo unku nahaayan ya ka ammaanana sida howlgalkaas lahanfashilay. Wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas'uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna, waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno wali lanaa sharca, wali anaa dowlad intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheegay maxkamadda la sheeno doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhoomatayna hay'ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadaba. Wali lanaa wasiirkii arrimooganku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed yayaana wali faraana Ilaahay idin sheey in dhacdooyinkii inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharci ee lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaada mas'uuliyadoogaas uusa hadda ka gabadaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaar an weeldhado karo in an jarna, shaksi ciidan gaar an weeldhado karo in an jarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya karo in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan ununa la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska dayi in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaale qaabdaron kabiyoy wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin sheeg. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara dadka usuga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo yaana wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed dhatiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in anjaran lanka hubka ganacsadaa la aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin yaa caddeeyana. Lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha mara wasaaraddii amniga diiwaan gelido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaada doonna tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye, dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogo meeliyo mareenga mara doona, waan walha qobada doona, kii ka dagaalamoona walka dili doona, kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay. Wali unku digaane dadka keen oo reer Baydhaba Badan in arrimoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dogtoonaado, lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Wali in hambalyeeyana mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qalabka sida deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgala qiibasha shargadiisan lamada heer, tallaabooyinka fayl iyo isku duubnida iyo dowladnimada iyo markasta ka shaqeeyaan aan kuma hadnagaan. Lankasta oo shacab eh oo geeka markii howlgalladan socdeen i shalay ee ciidamada la garab tursurnaay biyo in sheegay maleeshiyaadkan meelo ka dhuumadaayan, meeloyoo galaayan, qofka rasaasta insheenaw, lanka beesada insheenaw, lanka caanada insheenaw, nasiyaaya information shayn walilana eeda aan mahadsantiin. Ilaahay idin shay. Walaay hati ku dambeeyo marka walaay dulqaad haay oo la suubiyo koray dhammaaden. Walaay hati ku dambeeyo sharciga shaqeeya, lan allaala lankii sharciga kuwiinadu oo sharciga kuwiina ara ani gacmoogay ka suubsaday aroonna Ilaahay idin shay tiitis managada doonto. Wali roogana geesiyaal reer Koonfur Galbeed eh oo dalsho i dadsho i diintiyo indhaaradeena roogan. Wali si guud lana oo la xisaabo doone khasaare kasta oo dhibaatadan sheenti ya la xisaabo doono. Khasaaradaas wali kumad eh tii shacabka deerti, wali kumad eh tii hantida dowladda deerti, wali kumad eh tii si guud hanta shacab oo private ee deerti ya kumad eh. Intaasoo dhan walauna xeer ilaalinta faraanaya kumad ata. Wali ogtiina wasaaradoogi amniga iyo cadaaladda in la burburiyey. Kolley saxaafaddana araga doonta hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray. Wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye, yacni wali la arag kore marka hub dowladeedu. Saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyaan inta laku keri, ma nagada doonto wal iskala xisaabtamaawa nagadaas. Wali laku yaaba guryaal dad in burbureen, arrintaas naftirshe ma nagada doonto wal inta laku keraaw wala ka xisaabtamaawa nagada doonto. Mas'uuliyaddaas oo dhanna wali leh lankii aas aasay walaanga leh, koran sheegan, hoosaan sheegan, walin sheegana madaxweynaha federaalka, walin sheegana ra'iisul wasaaraha federaalka, walin sheegana guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka, iyo wali kale in sheegana madaxweynihii state shaylankaas laha ku doorada yaan sheegan in dadkii us hege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usun qobodo dadkii ha doorday deegaanadii uska matalaayay oo Digil Mirifle dhaladeen ya actually wali haytay in walan qobodo, laakiin deegaanadii usu marna ka shaqeeyay in us dhibaateeyo. Unuuna in badan dul qaadano. Wali ogtiino odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo aan anton fadaa inaan eedanku kuma hadnaga arrintan horaan galan, wasiirkan hore armooqnlan kula hadlay, guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale horaan galay kama hasanyi, laakiin walaahi hatu ku dambeeya dowladda dulqaadka ku dhammaaday. Ilaahay idin shay, cadaaladda shaqeeyas, sharciga shaqeeya, dowladnimada shaqeeyas, wal dembo oo la qaadado doono ma jaro. Hooba borbogaan iyo arrimo qabiil iyo wal injarna oo shakhsiyaad ee la sheegayna walilana wal diidi arrintu isuga mamnuucu langnin sheega korona ma jaro. Xilligan haddii la roogo 2025-ta Digil Mirifle wali ku gudubey ama reer Koonfur Galbeed wali ku gudubeena waxyaabihii horey lan sheega jaray ku gudubeen. Dad haddii geeka horumar an dareero, dowladnimo an dareero, dadnimadii oo arageen oo iska taladahayan deegaanadii oo kale oo muqun in yo xarayaan fadahayo deegaanadii xurtahaay langna malku aqbalaawo in walaa bulsho iska suubiyo. Dowladnimadaasana nin ballan ee Ilaahay idin shay. Wali fadaanay inunanta ku tacsiyeyno qof kasta oo shacabe oo ka dhamaday howlgalladan, qof kasta oo ka dhaawacmayna wali lana Ilaahay nin caafi oo shacab eh. Saasoo kale geesiyaasha ciidanka howlgalkanka jaraan, qof kasta oo ka dhamaday Ilaahay naxariisa, kay ka dhaawacmayna Ilaahay nin caafi, dowladdiyoona garab istaagantay Ilaahay idin shay. Waana seeda doonna isbitaallada waxyaabo una gudbiyaano maxkamadda lan gudbiyi doono yaa ka jara doonta. Eedaan mahadsantiin. Walaay kale dheeri eh oo howlgalladan inti la ka jaro habahoona walisin ku rajeena in wasaaradda amniga si toos aysan unku hala kortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.